Group Gadabuursiyo Awdal State raba iyo group Gadabuursiyo Awdal State diidan iyo group wata Guban State oo Ciisa. Saddexdaa group baa ishaya. Saddexdaa group, group afraad baa ku soo biiray caawa. Group Gadabuursiyo caawa waxaa jira wata Guban State, oon anigu ka mid ah, oon anigu hogaaminaya, garabka anaa hogaaminayaba, oon dhisayaa.
Guban State baa tidhi, Guban State baan hogaaminaya baa tidhi miyaa?
Haa, groupka Gadabuursiga hogaaminaya.
Guban State yaa waaye? Yaa waaye marka?
Nin kasta nin kasta Fiiri, nin kasta oo u cadhaysan Somaliland.
Xalkee weeyaan? Awdal State maan garanayna. Guban State yaa waaye? Guban State yaa waaye?
Maxaad ka wadaa?
Guban Stateka aad hogaaminaysa adigu waa qolama, waa reerkey, xalkii degaansa?
Guban State waa gobolkan Awdal qayb ka mida dee, waa Gadabuursi.
Oo Guban State ma labadii gobol baan, labadii gobol ee Salal iyo Awdal baan maaragtay, Salal baa laga tegay oo waxa laga dhigay Guban miyaa ayaad ka wadaa?
Guban State waxa weeye laga soo bilaabo Boon ilaa iyo Saylac.
Dee labadii gobol ee Gadabuursiin bad Guban aad ka dhigta miyaa? Guban State baad
Adigu saa doonta u qaado, group afraad baa kusoo biiraan ku dhow Guban State rabaa.
Waan garta.
Marka talaa la rabaaye, dhinac raac, dhinacuun raac, ha ku daalin waxaan kaloo dhan.
Haddaba niyo Anigu haddaba inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Maanta goboladaydii, gobolkii Silal dagaalaa ka dhacay, reer yaroo Ciise la yidhaahdo dee maaragtay.
Anigu eeg aragtidaa, eeg fiiri, anigu aragtida Damaa mid anigu mid maba ogoliba aragtidan ah Ciisaa gobol ku soo duulay, kaama dhegaysanayo, taa ma rabo.
Inaadeer han hadle, hadalka iga yar baxfaahiye.
Sabab dhul uu Ciise ku soo duulay ma arka anigu.
Kusoo bandhigayaa buu dhahay Ciise, buug baan kusoo bandhigayaa buu dhaho, buuggiina waa kaa laga hor istaagay, buuggii haddana waa wareejiyeenoo siyaasaddii bay wareejiyeenoo siyaasadda inaad ka hadashood goboladaada aad difaacato adoo nin Awdal State aad maaragtay maanta siyaasaddaada aad ka hadasho.
Halkaasaan kaa sixi. Halkaasaan kaa sixi, halkaasaan kaa sixi, halkaasaan kaa sixi. Anigu ma ihi groupka ku mashquulsan buug xeer Ciise. Anigu kitaabta lama dagaalamo, anigu dadka buugaanta la dagaalama mihi.
War haddii waxaa la yidhi maradaada haddii lagu qabsado waa waa lagugu qabsaday Saylaco, buug iyo balaayaan kusoo bandhigaynaaba la yidhaho social media dee caalamka kama indha sarcad maahine.
Adiga iyo buugaha la dagaalamaa, wuxuu tegay qolalkiinii adeer. No. Waxaas ma jiraan, waxaas waa been.
Buuggiina hawshiisi waa soo gebagabayna maanta gobolladeeni niyown. War adigu niyow meesha niyow nin hariyeyaa tahay inaadeer, waana waxaan ku dhahay waanad mahadsan tahay ee niyow anigu waxaan ku oran lahaa
Meega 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 qaato walaan dheere.
Calankaaga Awdal State niyown halkaa dadkaaga guubaabiyo. War caawa reerkee halkaa ka maqan, reerkee dagaal ka maqan, maxaa loo iman waayey? Waxyaabaha ka sheekay inaadeer, ma garatay? Laakiin intaa meesha laiskugu kaa dul yimaado yaanan maaragtay.
Iigu celi halkaa. Halkaa iigu celi. Halkaa iigu celi.
Reerkaaga guubaabi maadaama social media aad ku jirto, dadkiina guubaabiyo gala dagaalka dhaho inaad hadaad soo fadhiisato ma inaad qodob muhiima ka hadasho soo maaha? Dadkaaga guubaabiyo, dadkaaga waxu sheeg.
Anigu dadka waxaan ku dhahaa
Baadha bataa bataa kanaanahay kanaanahay aad ka
Habar Cafaanto, Habar Cafaanta yaryarkii Isaaq bay u wada shaqeeyaanoo way wareereen. Abiin Isaaqa kotokotaka dollar kaga qaadataan wasa Yurub iyo dalkii. Yaa shacab, yaa shacab miskiin, ororod gurigii hooyadaa tag, miskiin miskiin ku dhalay.
Inuu dhegeystaas ma fahmaysaan mogti.
Orod, orod, orod.
Ee dadka kale hadalka u qaybinaya.
Orod, miskiin iyo miskiin ku dhalay, gurigii hooyadaa tag.
Faahiyow.
Orod, gurigii hooyadaa tag.
Faahiyow, qadiyadda odhanaysa marka hore Isaaq baa Ciisaa soo dilaya.
Oo dhalinyarta wareertu ka mid Dadkii way wareereen, Gadabuursigii way wareereen. Qolo Maxamed Casa halkanay joogtaa waa wareersan tahay, qolo Makaahile halkanay joogtaa waa wareersan tahay, qolo Habar Cafaani halkanay joogtaa waa wareersan tahay. Maxay la wareersan yihiin? Wax kale lama wareersano, Isaaqun bay ka baqayaan, cabsi kale ma hayso. Cabsi kale oo haysa anigu waa soo waayey markaan daraasad ku sameeyey. Ay wareereen, jaa wareereen. Aka waxay ku leeyihiin boog baa la eryanayaa, halkanaa laga dhacayaa, boog meel baa lagu soo duulay, halkanaa lagu soo duulay, seenaa la yidhi. Waxaas waa been, naga tag adeerow. Maamulaa la isku dilayaa, maamullo reere la iskuma dilaya, maamullo la isku dilaya. Maamulaa la rabaa, maamul baa lagu dagaalamaa, qabiil laguma dagaalamo. Waktigan xaadirka hadda waxaa lagu dagaalamaya waa maamul, maamulaa lagu dagaalamaya, maamullo. Kaa yaree shuurada cunaan sheegaya ee shuura cunaha, shuura cunuhu dhalay aabbaha iyo shuuradaad cunaysaba was shuura cunow. Maamul baa lagu dagaalamayaa, shuuray yaa shuuro, maamul baa lagu dagaalamaya haddaad dagaalamayso.
Gadabuursiya deegaankayga ka dagaalamayay.
Asalaamu calaykum. Warfaahi Dadka lama fahmayo, wax samaysta ayaa ugu daran.
Maamul ma ahayn. Maamul baa ii keenay.
Wax samaysta laguma karaya dee. Nin kale wuxuu samaystay way jecel yihiin. Midda kale, indhahay galbeedka ku eegayaan Gadabuursigu, bariga kuma eegan. Waa midda iga yaabisa. Waxay eegayaanuun galbeed, indhahooguma qabto dhinacan bariga. Bariga waxay u haystaan inuu dilayoba, way baqayaan. Marka waxa weeyaan dadkan waa lagu daalayaa niyo cishaba waxbay la imanayaan. Mada adigunbuu madaxuu kugu xanuunay, sababtoo ah ma garanayaanba halkay wax ka jiraan. Qofka bini'aadanka halkay wax ka jiraan buu yaqaanaa, uu gartaa inay waxaan lagu dagaalamayaa ay tahay maamul. Oo ninkaan maamul lahayn Soomaali maanta waxba kama aha. Waxaan la isku haystaa waa maamul, qabiil la iskuma haysto. Maalintaad maamul yeelato ayad wax walba ka baxasa oo dhibaato oo ku haysta. Laakiin yaa ku karaya? 50-kaa doolar iyo 20-ka doolar ee lagu gumaystay ayay ka jecel yihiin. Marka waa dadkan waa lagu dawaqayanay oo iska daa.
Maya faahiyow, horta dadka yaa yidhi haddii Ciise aad maamul wada samaysataan dhulka idinka qaadanayaan? Hadda Warsangeli maamul baanu wada samaysanay, ma dhulkoodii baanu qaadanay? Cidina cid qofka haddii maamul la sameeyo, maamulku ma dhulku qaadaa? Hadda imisaa iidoorku maamul sheeganayaan oo Laascaanood fadhiya, miyay qaateen? Qofku meeshuu tagaba maamul hadduu sameeyo, maamulku dhulka ma qaado. Waa uun si maaragtay nolosha loo maareeyo oo dee maamul loo sameeyo oo maaragtay dee wax loo sameeyo. Qofkii wuxuu ka odhanayaa waxbaa layga qaadanaya. Ciise ma guri shanaad buu dhisayaa marka, mise tuulo cusub buu dhisayaa? May faham. Midda labaad, Ciise iyo Gadabiirsi haddii ay wax doonayaan kumaba kala maarmayaan, wayba isku khasban yihiin. Ilaahum 2% ahaado, labadaasi xitaa adayba kuu qurxinaysaa wixii aad wadwaday. Midda labaad, fikradday wada qabaan waxaan arkay, wuxuu odhanayaa Isaaq baan kaxaysanayaa, Ciisaan ku dilayaayo, hadhowna Isaaq baan saarayaa. Kelmaddaasi faahiyo xagay u socotaa? Marka hore Ciisaan dilayaa, hadhowna Isaaq baan saarayaa oo Isaaq baan dilaya. Adigu fara badan idin.
Dee maya, anu xog baaban kuu hayaaba dee. Projectigan SNMta lacag ku bixisa.
Yar ma hadla fay inadeer.
Asiida.
War horta ninka afhayeenka qodobka muhiimka wuu soo dhaadhacay moogta. Iminka ninkaas waa nin Waqooyi Bari State ka soo jeeda. Intii dee ay guuleysan ka hor waxa la odhan jiray Khaatumo State. Magaciin bay yara bedeleenoo Waqooyi Bari State bay la baxeen. Haddaba dadkeennan Gadabuursiga ee wareersan halka kugu iman inaad anugan garan waaye, ma sharaab dhacay bay cabaan, ma kaniinay cunaan, waa fahmi waaye. Horta guri guri laga dhex dhiso caalamka kama dhacdo. Ama guban aan la baxna ama Awdal State aan la baxne, dhulkan waa dhulkii un. Qof kasta oo qadiyadan SNM la dagaalamaya inaad ama Ciise noqde ama Gadabuursi ha noqde, dee dantaa midaynaysaba sida caadiga wey. Oo muhiimad waa in dee gobol aan samaysano maamul goboleedkaas ama Ciise ha ileen Ciise kama maqna inaad sida caadiga dhulkan uu joogaaye. Dadkan Gadabuursiga aaminsan dhulkan keligee baa leh in adeerow qaladaadkii inaga daaya. Maamul reerna maamul ma dhisan kara keligii. Adeero ciddiina la joogto weergabooya xataa wax kula qaybsan kara beri. Waana waa xaqiiqada markaan usoo dhaadhacna wey. Rag iska celin iyo alla kacabsi meel ma wada gashee. In adeerow haddii aad isku raacsantihiin markaa magacii Awdal State baan bedelnaa, Guban State baa la bedelayaa garta. Haddii aad leedihiin Awdal State baa magacu sii ahaanayana, dee in adeero Awdal State ragga dhaqaajin jiray Gadabuursi baana maxay maanta halkaa ugu dhawaaqi lahayn oo la hadlayo? Almuhiim hadal waxaan kusoo koobayaa markaa horta gobolkani SN waa ku hoos baxaya. Makhaayadda inanta ilaa looya caddaynta u dhaxaysa dee adeero ciddi deganna waynu naqaanaa. Horta magacaani magacu wax ma sheegee, dhulkan systemkan SN horta waa ku hoos baxaya. Kuwa SNMna hana dhegeystaan, wayna ogaadaan iyo in dagaal lagula jiro toosan iyo bareera weliba ma fahanta. Aan ku qasbanaya inaan raggaa la dagaalamo. Inaadeen markaa faahiyow dadka qaar isma fahmaysaan, inaad wax fahansiisan ha isku dayin. Waa dadkan 12 sana wax la fahansiin kari lahaa inaad dadka kalena hadalka siinaya adaan dheer.
Wareedha laba erayaan ku darsada faahiyo. Afhayeenkiina waa jooga, afhayeenkuna saasuu foosto u riixay. Wareedha afhayeenku waxa weeyaan waa koley dee faahiyana waxa weeyaan war aad baan islaamay. War niman yahow, anigu waxoogaa waxaad moodaa inaan rayida dadku ay isyara khilaafsan yihiin. Ninkaa dambe inkastoo aan jecleen anigu inaan dadka ka daba qaato rayigayga anigu hadla, wuxuu yidhi maqaaxida inanta ilaa loo yacadeeg. Bilaadanka sidiisaba Ilaahay dadkan bilaadankaa weliba Soomaalida.
Qofba Ilaahay meel buu ku abuuray. Anigu waxaan ahay dadka aadka u taageera inay Soomaalidu uu qof kasta deegaankiisa ku ekaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Gadabuursi ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Soomaalida kale, ciduu doona ha sheegtay, qof kasta meeshii Ilaahay ku abuuray inuu ku ekaado, ama maamul ha ka samaysto ama keligii ha boodboodo, isagay u taallaa. Anigu dadka aad u taageersan baan. Ninkaas Samatarna afka wuxuu haslarna wuxuu ku dhuftay, sorry, maqaaxida inanta iyo deegaana aanu lahayn buu isku qaaday. War waxa weeyaan bini'aadanku sidiisaba adigu sidaad jeceshahay inaad u dhaqanto waa inaad bini'aadanka kale ula dhaqanto. Anigu deegaanada aad afka ku dhufatay ee Gebile iyo dhammaan deegaanada jaarka ah Isaaqa aad sheegaysaan aad afka ku dhufatay baan ayaan ahay. Mana jecli taaka anigu aan leeyahay dhulkayga inay cid kale u timaado, aniguna aan doonto taaka cid kale leedahay inaan doonto ma jecli. Dadka meeshan wada degani dhowr iyo sagaashankii markii Soomaaliya ban meesha ka baxday ay burburtay waxbay isku darsadeen, cidina cid may qasbin. Meesha waxaa lagu heshiiyey in nabad lagu wada noolaado. Muddo waxay soo socotayba baashii qabyaaladii reernimay dib iskugu shubatay oo halkay ka xidhatay waynu garanaynaa, oo kuwa maanta meesha jooga ayaa halkaa dhigay Somaliland iyo kuwii ka horreeyey oo dadkii meesha joogay kala eriyey. Qabyaalad baa meesha ka bilaabantay, inkastoo marka horeba Soomaalidu qabyaaladu diintooda ay tahay oo aanay ahayn dad muslimiina, laakiin ay tahay diintooda qabyaalad. Marka anigu aad baan uga soo horjeedaa oon aad baan u taageersanahay, waxaanan aaminsanahay Soomaalidu inay waqti lumis iyo maxay ahayd lugooyo uun korka iskaga saaran yihiin, ama koonfurta Soomaaliya ha joogaan ama galbeedka meeshay doonaan ha joogaane. Waa sababta anigu Isaaq haddaan nahay Somaliland laftir, Isaaq haddaan nahay Somaliland laftir oo maxay ahayd reer Boorame maanta hadda inta mikrafoon qaadato aad 90% dadku ma aaminsana. Marka waxaa aaminsan inama yaroo ka shaqaysta meesha oo dhaqaale ka qaata oo maxay ahaydey dantooda ugu jira aaminsan, laakiin Somaliland ma. Anu waxaan caad u garanayaa dhalinyar reer Boorama oo haddaad weydiiso caasimadooda Jabuuti u yaqaana, laakiin aan Hargeysa u aqoonin. Marka war waxa weeyaan oodi ab ka dhowbay Soomaalidu tiraahdaa deegaanada gubanka ee la sheegayo, deegaanada Awdal iyo Awdal sheegayana waxa weeyaan jaar baynu ka nahay, waynu isku dhownay, waynu wada degannahay. Gadabuursi xaq way u leeyihiin deegaanadooda ciday doonaan ay la noolaadaan, ciday doonaanna ay ka eriyaan. Laakiin anu waxaan jeclahay inaan la isku xadgudbin xaafadin. Xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. War waxa weeyaan iska ilooba maxay ahayday riyada ah Gebiley, maqaaxida inanta iyo dhammaan meel aydan xaq u lahayn inaad ku riyootaan, laakiin deegaanadiina iyo guryihiina inaad ku ekaataan Ilaahay idinku dawo. Aad baa mahadsantiin.
Horta kolley ninkaas anuu igu soo yar halqabsiisaday, anaa u jawaabay. In adeerow adu waxaa isku taqaanaa horta dhulkan ee waqooyiga Soomaaliya inaad adigu leedahay baa isku taqaanaa. Shalayna Laascaanood baad sheeganaysay, Ceerigaa baad sheeganaysay, Sanaag baad sheeganaysay, laakiin maanta rag baa qacanta ku haya. Haddaba maqaayadda inanta in adeerow halkay dhacdana waa naqaanaa, cidda deganna waynu naqaanaa. Waxbaan ahaan jiray iyo waxbaan qabtaa in adeer waa la iskala tegayaa. Xiniy haddaad ku haysanaysa haddaba xiniye tani doontay maante. Adeerow anuu ninka Ciise aad uma aragtee, anuu nin Gadabuursiya wallaahi intaa ku dhahaya sax sida caadiga. Aniga Ciise waan wada hadli, maamul Ilaahay baa iskaga badayo, halkaa deris baan ka nayo, maamul baan wada samaysanaye. Anugu Ciisena taageero kama rabo, laakiin isagaa isaguna dee ku diiday, anna anaa ku diidanayna. Sida caadiga waa inaad fahanto wey. Sida Wersangeliya Dhulbaataba isku raacin, anaguna isku raacinaaye. Ninkaaga eri iidoorow inaad hor intaad naga dhex qadin karaysa naga dhex qadays, goboladan waxaad ka samaynaysa ka samays. Bal waayi haddaad xiniya ku haysanaysa haddaba makhaayadda inanta ayuu aan xuduudkaygu ii taagan yahay. Waar Hargeysa xataa anigu waan kula joogaa, miskiin miskiin ku dhalay isha Boore maan deganay wallaahi. Xaqiiqada markaa kale alla wey niyo wax runta nii sheega oo Gadabuursiya malaha mabinaad aragba gaarawdhiilaad soo dhegaysataan, miskiin miskiin dhalaya oo yara sixran baad iska dhegaysanaysaan oo kaa dhaadhicina Gadabuursiguna Somaliland aaminsan. Waar annagaana weligood aaminsanayn in reer Boora waanahay intaa kusoo salakaada weligiina calankaa yara ii saaran ma garanaysaa, kaasuun baan aaminsanaa. Soomaalina mid tahay baan aaminsanay, anaana qasab mid kaga dhigaya Soomaalida. Haddaba waxaad ka sheekaynaysa inaad ruuxaas kaama soconayse tan lagu kala tegaye in adeeroo Burco iska dhaaf, iyadoo Burcaha afaa lagu leeyahay in adeeroo Berbere iyo Hargeysaad Soomaali ku leedahay maamul way ku noqotaaye. Somaliland State of Somalia ka dhisade. Aniga waxaad doontay ma yeedhin karti sax. Nin wax loo yeedhiye mehe, nin anu wax yeedhiye baan ahay. Ragga wax waan ka dhegeystaa, laakiin wixii macquul waan kaa dhegeysanay, laakiin adeerow waxaan kaama dhegeysanaye Berbera iyadoo Hargeysa in adeerow adigaa degan, cid kugu haysataa ma jirto, qabiil qabiil maamuli karaa ma jirto. 2026-ka Adeeroo, maamulaa lagu dagaalamaya, system baa lagu dagaalamayaa. Adeeroo, maamulka iyaga ama guban aan la baxno ama siilkooyada aan la baxno ama awdilseed aan la baxno, adeeroo, maamulkayaga annagaa naqana, gobolkayga waxaan ka dhisanayne. Adigoo Berberiya Hargeysa ku eekoynaya intaasoo ku oranaya, wax kale kugu sii dari maayo, inaan kugu fogaado ma rabaa.
Maya, hadalkayga inaad fahantay baan rajaynaya. Eeg, biniaadanku sidiisaba inuu uu markuu hadlayo wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu u socdo waa inuu fahmo. In adigu meeg baad iska qaadatay, anigu ma jecli ma ihi dadka meega qaadqaatay meelaha ka qalqayl. Anigu waxaan ku idhi hadalkayga haddaad si fiican u fahantay oo aad u fiirsatay, waxaan ku idhi Soomaalida Ilaahay qof kasta meel buu ku abuuray, waynu garanaynaa. Lagama sheekaynayo meeshan TikTok iyo social media, dhul lagama yeesho. Hadalkayga waxaan ku daray oo waxaan idhi markii Soomaaliya meesha ka baxday, dowladnimadii Soomaaliya markii meesha ka baxday, dadka deegaanadan galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliya wixii la odhan jiray wada deganaan waxay heshiis ku gaadheen inay nabad ku wada noolaadaan oo maatidooda ay kala badbaadsadaan. Dabadeetna baashi waa laisku fahmi waaye. Waayo, sababta laisku fahmaynin waxa weeyaan Soomaalida wuxooda waa qabiil. Af Soomaaliga si fiican inaad fahantay isku day. Marka maanta kama sheekaynayno oo ma qorayno meesha ay degan yihiin Isaaq iyo meesha ay Gadabuursi degan yihiin iyo meesha ay Ciise degan yihiin iyo meesha ay Daaro degan yihiin, ma qorayno oo waa la garanayaa cid kastaa meeshay degan tahay. Haddaba Isaaq baad kusoo celisay. Anigu waxaan ahay baan kuri Isaaqa galbeedka jaarka kaala ah. Aniga waxba iima kordhinaysa inaan deegaan ay dad kale leeyihiin maanta oo dhan afka ku dhudhuftoon idhaahdo sidanaan samaynaya, sidanaan samaynaya, waxba iima kordhinayso. Anu waxaan aaminsanay war qof kasta meeshii Ilaahay ku abuuray waa inuu ku ekaado. Hadduu ku ekaan waayana de waxa weeyaan de waa de nin kastooba waxaad xoog ku qaadi karaysaa aday kuu taala, waxaad samaynaysana adiga xaqu leh. Dad badan baan maqlayo lahaa deegaanada guban state waxaad doontaan la bax, ilaa haddaad doonta maad la baxdid, maxay ahayd, Professor Samatar State la bax haddaad doonto, adaa xaqu leh, cidna kuuma yeedhinayso. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaanad lahayn inaad iska sheegato ma qurux badna. Aniguna waxaan
Su-aal halkaan kaa weydiiya laan idhaa ku soconaya, su-aal halkaan kaa weydiiya.
Maya, anigu ukaad.
Su-aaluma kaa weydiinaya halkaan.
Ukaadi, maya, su'aal ay weydiinin No, maya, su'aal
Adaa ku soconaya. Dee maya, inaad waxba diidanta markaa su-aal halkaan kaa weydiiyo.
Maya, Ma hadda inaad maad fahmin hadalkayga.
Ee, waa fahmay, su-aal ma kaa weydiiya halkaas?
Wallaahi maad fahmine.
Inaad waxaad dhahday nin walba meeshiisa ku ekaadee.
Meeshaad jeclayd baad
Maxaa diiday inaad adu meeshaad ku ekaato?
Eeg de, eeg, muranku ma wanaagsan.
Maxaa Gabiiley ku keena marka way?
Eeg, muranku ma wanaagsana. Eeg, waxbaadii tidhi anigu kuma mee kuma qaadanin hadalkii ahaa maqaaxida inanta iyo lowya caddo unbaan ayuunbaan tixraac ka dhigto. Waxaan ku idhi war Soomaalida Ilaahay dadba meel buu ku abuuray oo dhulka Ilaahay baa qaybiyo, qof kastaba meeshuu degaya waa la garanayaa. Ee deegaanadaada xaq baad u leedahay inaad ku ekaato oo waxaad doonto ka samaysato oo haddaad doonto cidaad doonto kaysato, laakiin waxaanad lahayn, meel aanad lahayn magaceeda inaad sheegato waxba kuuma soo kordhinayso. Intaasaa kuli. Dabeetana adu wixii waxaad ka dhigtay qababaa geedaad isku qaaday, meelo kalaad ka sheekaysay, wax kaloo aynaan garanayn iyo bad kalaad inala gashay. Ani waxaan taaganaya baan ku uri war heedhe, haddii guri, for example, imika guri haddii meel laga dhiso oo gurigaa qayb ka mida kaba soo qaad Wajaale iyo deegaanada dadku ay jaarka ka yihiin waynu garanayna, oo gurigaa qayb ka mida dayrkiisu ay gobolka Awdal ku dhex taalla, dayrkaa qaybtaas waa inay gobolka Awdal raacdaa oo dadkii xaqu lahaa waa inay qaataan, qaybta kalena dadkii xaqu lahaa waa inay qaataan. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxa weeyaan sababtuna waxay noqonaysaa Soomaalidu maadaamay waqti lumis iyo qararac iyo in maxay ahayd laysmunaafaqadeeyo iyo inaan waxba laysu ogolayn laysla noolaado. Imka Somaliland marka laga hadlo, dee Faratoon oo maxay ahayd Dhulbaanta ah baa golaha wakiilada noo dhex fadhiyo, $20,000 bishii naga qaata, mana aaminsana Somaliland. Marka kaasoo kale aniga waxba nooma soo kordhinaya, waqti buu naga luminaya mooyaane iyo munaafaqadu buu nala dhex joogaa mooyaane, de waxa alle wuxuu noo soo kordhinaya ma jiro. Marka Laasacaanood inuu iska tago oo xaafadiisii reerkiisa, baashi waa reero, waa qabiil, inuu iska tagaa wanaagsan. Nimanka maxay ahayd Gadabuursiye golaha wakiilada Hargeysa noo dhex fadhiya, de waxba nooma soo kordhinayaan. Waxa weeyaan munaafaqadu bay nala dhex joogaan. Isaaq bay inay.